Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bisha barakeysan awgeed waxa uu cafis u fidiyey 50 maxaabiis oo ku xirnayd xabsiyada ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka socdeen, howlgalladaasi oo ay sameynayeen ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo kaashanaya ciidamada booliska ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo lagu arkeeyey goobaha sida wadooyinka waaweyn ee magaalada, isgoosyada iyo weliba goobaha ay dadku isugu yimaadaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay xaqiijinta ammaanka guud ee magaalada sare u qaadeen, taasi oo ay sida saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee maamulka ay sheegeen inay garab ku siinayeen dadka shacabka ahi ee magaalada, islamarkaana ay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan dad iyagu doonaya inay sameeyaan falal amniga lidi ku ah. Ayaa waxaa maanta madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe waxa uu bisha Ramadaan awgeed cafis u fidiyey 50 ka mid ah maxaabiista ku xirnaa xabsiyada ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Maxaabiistan oo lagu hayay, sida saraakiisha nabad sugidda ay sheegeen, dembiyo fudud, qaarkood muddo sanadaah xabsiyada nabad sugidda ku jiray, ayaa waxa uu madaxweynaha cafis u fidiyey fadliga bisha Ramadaan awgeed. Waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo sharaxaya maxaabiista ay maanta sii daayeen iyo weliba sida maxaabiista ay ula dhaqmeen muddada ay xabsiyada ku jireen iyo weliba waxyaabaha ay ka wacyigeliyeen muddadaasi xabsiga ay ku jireen.
Maxaabiis waxaa la sii daayay 50 qof ee maanta oo ay tahay 21-kii Ramadaan, taasoo lagu sii daayay cafiska madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dembiye waaweyn aysan ahayn oo dembiyadooda ay fudfududaayeen, baaritaano dheerna ay soo galeen, ayaa madaxweynaha cafiskiisa lagu sii daayay. Maxaabiistu waqtiyo adiga qaarba sibay ahaayeen, xiliyo kala duwan baa lasoo qabtay. Xiliyada kala duwan oo lasoo qabtana baaritaano dheer baa ayaa lagu waday. Baaritaanadii kadib bisha Ramadaan fadligeeda ayaa lagu sii daayay, cafis madaxweynahana lagu sii daayay. Intay xirnaayeenbo dadkan wacyigelin baa ku socotay iyo daardaaran, way qabaan daardaarankooda. Marka aad baana looga wacyigeliyay waxyaalihii maaragtay lagu tuhunsanaa.
Iyadoo amarka lagu sii deynaya maxaabiistan oo tiradoodu ahayd 50 ka mid ah, waxaa dareenkooda cabiraya qaar ka mid ah maxaabiista oo uu madaxweynaha maamulka Jubbaland cafiska u fidiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha Maxamed Axmed Islaam, annaga oo dhalinyaro in badan meesha ku xidhneen oo maanta bisha Ramadaan ay tahay 21 oo cafsi noo fidiyey. Aad baan ugu mahad celinayna madaxweynaha annaga iyo ciidanka Jubbalandba. Wax badan aan ka faa'iidnay, marka isbeddel weyn aan sameynayna insha Allahu tacaala.
Baa inta ku salaamay maamulka Jubbaland iyo inta ku salaamay gaar ahaan macnaha madaxweynaha Axmed Madoobe.
Maxamed Xuseen Dhicis, waxaana ka mid ahay maxaabiista ku xirneed xabsigan. Ugu horeyn waxaan mahad u celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha. Marka waa u mahad celinayaa in badan, waana ku faraxsanahay sii deynta, waana ku faraxsanahay xorriyaddeeda lii soo celiyey.
Waxaan maanta mahad ugu celinayaa dowladda Jubbaland, khaasatan madaxweynaha oo maxaan ku dhahaa dadkan farada badan ee muddada farada badan xirnaa ee rabadlaanka ku jiro cafis ballaaran u fidiyey, isaga oo dadkaasi aad ay maanta u faraxsan yihiin oo farxadoodana aan la tilmaami karin.
Iidle Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Kismaayo.